Wararka ka imaanaya deegaanka Gacan Maroodi oo hoostaga degmada Yube ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay qabsadeen dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 70 dagaalame ayaa sida la sheegayo kasoo degay buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, waxaana ay gacanta ku dhigeen deegaan istiraatiiji ah ee Gacan Maroodi oo muhiim u ah isku xirka gobolka Sanaag. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha oo aad u hubeysan ay dhufaysyo ka samaysteen agagaarka waddo howlbowle u ah halkaasi oo ku taala, isla markaana laga cabsi qabo in ay weerar ku qaadaan degmada Yube. Maalmo ka hor maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Afurur ee gobolka Bari, halkaasi oo ay dagaal culus kula dhex mareen iyaga iyo ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland. Haatan Al-Shabaab ayaa dib looga riixay deegaankaasi. Degmada Yube oo qiyaastii 50 kiilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa haatan gacanta ku haya ciidamada Somaliland. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa dhinaca bari ka fadhiya magaalada Yube. Lama oga xaaladdu haatan sida ay noqon doonto.